Dad fara badan, intiina badan dhegahaad iga maqasheen, shaashadaha waa iga aragteene, foolka fool waxaan u malaynaa in badan oo idinka ka mida maanta ayaan isku arkaynaa, soo ma? Sambolo short waa kan.
Ognaa maalintii taadaana igu kaa horreysa.
Haa, horta guulaan idiin rajaynayaa. Horta nin sarrafyoonaya oo dagaalku dhab ka yahay waxaan u jeedaa horta guddoomiye Cali Jayte. Ee ma sida guddoomiye Cali Jaytaan nimaanan xanaaqsanayn horta dagaal ma galo. Faruri qaniisi iyo sarrafyo iyo guux horta ragga ugama jeedee. Ma dhiiggaa laydinka miirtay? Ma ciil begteen? Maxaa idinka siiya? Yaa odayaashii hore waxaan maqli jiray, ma ogtahay, inta colkay soo kormeeraan ay markay fiiriyaan ninka xagaaf watana oo qorf qorfsiisanayo, ninkii waran watana oo saas leeyahay, ninkii bilaawantana, ninkii qoran wata sifaysanayo, walle subaxii ama annagu maqna ama reer hebel maqanaa maqli jiray. Dalka shabaabna ma wada qaado, ma go'aansanaa ama annagu inaan baaba'no ama ayaga inaan iska saarno. Waxaad ogaataan dad aad u fara badan ayaantaan ayaan dhoweydaan la Soomaali la hadlo, waxaan idhi hanaloo soo gurmado, waxaan kuma filline. Horta gurmadkii waa soo socda, qaarna waa yimaaday, qaarna laga bilaabo maantay ayuu imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gurmadkaas sababta annaga aan u dalbanayna waxay tahay islaamnimada iyo risaaladu xaggey ku soo degtay? Maka Almukarama, soo ma? Sow Nabi Maxamed Ilaahay uma soo dhiibin Maka? Waa lagu hayi waayey, waa lagu hormari waayey, waa lagu difaaci waayey, waana laga diidey. Nebigu muxuu sameeyey? Iyo intii rumaysa waa ka baxday, Madiinay tagtay. Horta meeshaanu Madiinadii Soomaaliya inay noqotaan rabtaa. Meeshaasaana diintii looga gargaaray oo laga aqbalay oo laga soo fidiyey oo Makadii dib looga xoreeyey. Meeshaan hadday xur tahay, waxaan rabnaa horta Soomaali in laga xoreeyo. Gurmadaa idiin imaan doona. Nin gurmadkiisa dilay oo dhulkiisa gubanana wax dhaqan uu leeyahay lama arko. Gurmadkaas imaanaya oo Soomaaliyeed oo walaalihiina oo deriskiina aqbala, isku dhiig darsada. Dagaal waa isbahaysi. Nin raga waxaa la yidhi waa nin nin ku toosan, ragna lamaa la dhihi jira. Maxay ahayd? Sideedaba nin nin isaga filan, ninku aad niman la waay. Annagu talaan leenahay. Murusadaan maalinood wax ka sheegnay, Murusade berri waa idinla joogaa meeshaan. Habargidiraan meeshaan isla degannahay, tuutaha qabaan hadday rabaane, laakiin tuutaha iyo dadkiyaa muhiimsan, dadkiyaa nala jooga. Horta nimankaas ayagaa inta ku qabsada goosdabeedka, ma garateen? Nimanka kelinka shanaad ahoo ayadoo Shabaab qabsa raba aa ka soo ceeriseenna waa idiin soo gurmadeen, haddana waa idiin soo socdaane, gooskan dambe ku qabsada. Ninna shaqada bilowgeeda laga rabaa, ninna meel dhexaa laga rabaa, ninna dhammaystira laga rabaa. Shabaab Abgaal waxaa laga rabaa Shabaab inuu dhammaystiro. Abgaalna qabaa'il ma ahane, waa qoomiyad, waana dawlad. Yaa aan sal fududaanin, aan sugna. Dagaalka waa soo gelaayna, waana sugaan, gacanteenna iyo gacantoodana waa isgaaraan sida ugu dhaqsiyaa badan. May maqlaysaan? Marka maxaa kuu soo haray? Ilaahay laba qoloba waa u bishaareeyey. Ninka markuu nimco Ilaahay siiyey Ilaahay ku mahadiyo, Ilaahu ii siyaadi, Ilaahu intaas Ilaahay ku mahadiya, Ilaahay waa u bishaareeyey. Ninka hadday balaaya qabsato, culays qabsado, xanuun qabsado, shidda qabsato, ku samra oo ku qancana, Ilaahay waa u bishaareeyey. War waxaanu horta waa wax dhib badana, ku samra. Nimca Ilaahay idin siiyo, Soomaaliyo dhanaa idin fiirinayso, saldhiga u noqonaysaane, taariikhda idin qori doontee, ayadaasna ku mahadiya. Dad fara badanoo Shabaab galay oo ka adkaa waayey oo iska dhici waayey oo wajihi waayey, soo ma? Shabaab in la iska dhicin kara aad bilaawdeen. Horta guulaysta. Rag guulaysta haddaad aragtaan kala dambayn waay. Shaqadaasna waxaa laga rabaa ikhlaas. Xaqaad haysiin, Ilaahay dartii waa guulaysan doontaa. Ninka xaqa gacanta ku hayna Ilaahay guusha waa siiyaa. Waana wuxuu waa legdan, waa garanaysaa, soo ma? Qofka intaad hore ka qabato maa hore ka legdee, waa inaad jijiidiinoo mar inta kugu dayo, mar inta ku dayo, mar inta ku dayo, alla hesha, soo ma? Waa laysjijiidaa, maalinaa laydi legdaa, maalinaa wax legdaysiin, maalinaa laydi ceerinaa, maalinaa lasoo ceerinaysiin. Aakhirka laakiin xaqaa ku taagantihiin, waa guulaysanaysiin. Haddaad guula annaga hadda meeshaan qorraxdan waxa u taaganna oon isku daba safanna meeshaan waad aragtaanoo rag odayaashii talinaya waa joogaan, oo culummadii ducaynaysay waa joogtaa, oo siyaasiyiintii waa joogtaa, raggii dirir lahaayna oo dhallinyarada ahayna idinka waa joogtiin, soo ma? Amaan kala maqanna. Nimankaas Shabaabaa la yidhaahdaa, hal magacay leeyihiin.
Inteennaan iyo inta kaloo Soomaaliya oo Shabaab la dirirsan hal magac inaan yeelana maan rabnaa mase kun magac inaan yeelano? Meeshaan Soomaaliya rabnaa inaan isu keenno. Wiil kasta oo Soomaaliyado meeshaan imaanaya waa walaalkiina. Horta labada gacmood ku soo dhawaysta. Midaa ayaan dhoweydaan shaladaana waxay soo wacay niman Xawaadlaha. Saas waayo, nina Xawaadlaha soo wacay. Wuxuu yidhi iyo gabdho waxay yidhahdeen, war hee dhahaya, ree hebelna waa soo socdaan, ree hebelna waa joogaane, may meeshooda kula dagaalaan, annaga dhexdeenna maxay ka soo doonaan? War waxaan idhi, Shabaab haddii xagga lagu dilo, haddii hortaana lagu dilo, maxaa idinka jecesha? Ameerikaanaaba diyuurad gaalahan warsanayna na kor taagane. Murasada hadduu yimid oo Habargedir yimid oo Abgaal yimadana la dilaayaan, annaga Shabaab dilan lagama dhexayno haa, ama annaga nimankanu dilaayaan maya, ama inoola soo safanayaan haa. War guryahooda inta ka yimaada meeshaan annaga ma noo hiilina haa. Dhiigaa isu kayna keenay dhaqan. Waryaada dadka Soomaaliyeed oo idii imaanaya oo idinla deriska dhakab dhahda. War Islaam islaamnimana u dirira, Soomaalinimana u dirira, qowmiyadnimana u dirira. Waxa qaldan aan saxno. Shabaab waa far ee inta la dirirsan far aan ka dhigno. Idinkuna bilaaba, idinku fararta noqda. Waxaan maqlayay dad fara badan oo dockayeera oo eedaynaya dowladda oo eedaynaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalin dhaweed dagaal ka dhintay meeqa wiiloo military oo tuuta wato Soomaalida ku dhimatay? Ilaah baan idinku dhaarijay, maalintaad soo bilowdeen iyo maanta wax hagara maa xoogga dalka Soomaaliyeed ka dareenteen? Meeshaan nuuc kastoo ciidan, hadday Danab tahay iyo hadday 21aad tahay iyo hadday 27aad tahay iyo hadday Gorgor tahay iyo hadday boliis tahanoo ninkaanoo talixigeenka booliiska ay tahay, hal qof oo dowlad Soomaaliyeed ka amar qaato ka maqan maa jira? Nimanka dhahaaya dowladaana hakartay maxay tahay? Ma gurmad la'aanaad dareenteen? Ma rasaas la'aanaad dareenteen? Dhaawiciina diyuuradaa laga qaadaa, saasaa loo qaadaa, isbitaalaa la geeyaa, ma idinkaa daaweeya? Rashaasta iyo shadaalka iyo waxa ku baxay ma idinkaa baxsha? Mid qabaa'ilka Soomaaliya idiin sheega marka, Shabaabku dagaalku asagaa na geliyey. Dowladdaa laga rabaa dadka inay soo geliso. Annaga dagaalka waa ku qasbanay, laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed kuma qasbano. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qabaa'ilka Soomaaliyeed madaxiina u soo golay hadda dagaalka, iyadoo la diyaar garoobay oo ciidamo loo soo tababartay oo kayd loo soo dhigtay oo loo diyaar garoobay. Wuxuu ma bilaaban dagaal gundaha uu ka dhashaa la yidhaahdeen aan ku samirno, guushu waa noo dhowdahay. Mar gadaa meeshaan ka keenna ogaada, fiiri, wallaahi oo bilaahi tallaahi, meel Soomaaliyeed oo intana lagu dhex socda hadda lagu dhex socdaa inuusan jirin. Meel kasta Shabaab haysta. Waxaan rabnaa marka dadaa waxaa kule dagaalka meel walba ha laga bilaabo, lagama bilaabayo. Intuu ka bilowday intaana laga wadaa, intaana laga dhammaystiraa. Cadow sidiisaba dagaal haddaad ballaariso kuma guulaysatid, cadow isku dhex jirtiinna kama guulaysatid. Cadowga waxaa laga rabaa ayaguna inay jihaga aadaan, annaguna jiha aadno. Cadowga marna intaa lagu dhiftaa, marna dhexdaa la kala gooyaa, marna waa isxagataan, mar meel waxa ka bilowdaa aadan ka dhammaanin meel dhexa ku duulaysid. Annaga meesha nimankaan dhexda looga dhifo karo meeshaan waa kow la kala sii karo Hiiraan waa inta kale xaxagasho waa. Teeda kalena dagaalku meeshu ka socdaa la rabaa wixii xoog lahaa in la isugu yimaado. Meeshaanan dagaalka ka wadaynaa Soomaali o dhan waa imaanaysaa. Waxaan wiil Soomaalida meeshaan jooga annaga maa dhalnay dagaalkaan isu keenay soo maa xaq waaye, walaalihiinna waaye. Guulaan idiin rajaynayaa nimankaas Ilaahay idinkiis maalmaha soo socda inaan isdhaafinaan rabnaahay. Go'aan ma naga tahay? Sideed annaga feersha sida guddoomiyuhu sheegay, annaga idinka duulaan idinkama rabno. Nin kasta maqla, dulqaata, u dulqaata. Nin kasta oo kiinaa, nin kasta oo kiinaa taliyo ciidan asaga inuu isku noqdaan rabnaa, gaas inuu noqdaan rabnaa, guuto inuu noqdaan rabnaa, urun inuu noqdaan rabnaa. Nin kasta oo Shabaaba soo heli kara madaxa ka soo gooy. Sideeda wax naxariis leh nimankaas nagama dhexeeyaan. Waan ogtiin inaysan noo haynin waxay Beledweyne ku samayn. Ma aragteen maalintii Cumar Xaanshe ay dilaayeen 70-ka qofood oo indhaha Xawaadlo u ahay ay dilaayeen? Annaga maa la dagaalsanayn? Hadda inti ilmaha markay soo laaynaayeen Cabdulaahi Barre oo meeshaan taliya ka ah, laba cunug kuisaa waa jajaban tahay. Inta hadduu ku dhibaayo xaggay kugu dhibaayan. Nimankaan ma soo kala reexa marka waxay dhahaan mas haddiis aragtid oo bannaanka jooga, bannaankaaga ka mar, hataa taaban. Haddiis gurigaaga soo galo oo isku cunayna, iska ag seexo. Haddiis ku qaniina oodba la dirirto, ha dhaawicina, dhaawac tir. Shabaabkan sideedaba mas waaye, masna haddaa dhaawac tirta ku cafimaha. Niyow nimankaan ayagaa raba inaan dhaawac tiraan, dhaawac tiran horta. Guulna barees qiimaha loo bixiyaa, qiimaha loo bixiyo ugu weyna nafta waay, maalka waay, wakhtiga waay, adkaysiga waay. Intaas haddaan isugu dirinina, wallaahi bilaahi tallah inaanan guulaysanaynin. Annaga dowladda Soomaalida waa noo hiilisay, mahad ha ka gaarto, oo madaxweynuhu kow ka yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa noo hiiliyey. Waxa ay 4 Saddex operation oo waaweyn ayadoo meesha aragtay dagaal ka socda aa ciidankii xoogga meeshaan la isugu keeni waaya. Maxaa kaloo noola samayn lahaa? Dagaalkana annagoona kala tashanaan bilaabnay annaga, soo ma? Annagaa u dhahnay, waa noo bilaabeen, soo ma? Dowlad Soomaaliyeedoon eed u hayna ma jirto, qabaa'il Soomaaliyeed oo eed u hayna ma jirto. Kuwa aan ogahay inayna xakranayan waa jirtaa, maalin kaleana sheega anuu nin wax qariima. Kuwaasna limana intaan ku haysanaynaa, kuwaasna furuuryahaana ku haynayna.